Waayo waxa arrintan waxa weeye kugu dhibay oo kaa dhibay, waa kugu dhibay oo kaa dhibay. Laadahay annagaa idiin caqli qabna, annagaa idiin maaragtay ehel idiin ah. Wax dhibaato ah oo xagga iyaga idinka imaanayaana ma jiraan. Waxaan qabaa in dadkaas maaragtay beelaha kale ee maaragtay Harti ay dhex galaan, maadaama oo maaragtay iyagii ay xurguf ay dhex gashay, in loo taliyo oo maaragtay nimankaa la dhexdhexaadiyo. Anu saasaan qabaa. Cayda iyo maaragtay aflagaadada iyo waxaasna la joojiyo. Dadku waa dad ehel oo walaala ah. Anigu saasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka xaaladda saah loo dhigo oo ha la iska daayo ceebtan iyo cayda iyo
Waaya garaad.
May maqlaysaa, may maqlaysaa?
Talis baa isdhaafsiinaynaa.
Suldaan. Suldaan, Suldaan, may maqlaysaa? Aniga bisada korna geyn, aniga bisada korna geyn, adeer.
Haye, sug, sabakatalis keliya hayna dhaaftay sabakatalis.
Ah, aniga bisada korna geyn, dadka aniga bisada korna geyn, way cararaysaa bisada.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin. Hay in adeerow iga aamus bal intaan hadlayo.
Ku soco
Waan idin salaamay dhammaantiin. Dee kolley dadka dhintay Allaha u naxariisto, halkaasna Ilaahay ha nooga ekeeyo. Laakiin waxaan halkan ka arkaa dadkii dhintay dad ku diganayo oo qabiil ku riixayo oo caloosha wada bugto, caloosha ka buko. Markaan arkay dadka caloosha ka buko, waxaan arrintan u wareejinayaa Harti waa inay soo dhex galaan. Warsangeliga ayagaaba isku sii hurinaya labadaas reer inay isgubaan rabo oo labada dhinac kala hadlayo. Harti waa inay soo dhex galaan arrintan, waayo Warsangeligii waxba way kala celinayaan, ayagayaaba isku sii gubaya labadii arrin. Dadkii oo tacsi u taalo, dadkii oo maxay ahayd intaasoo qof laga dilay, reer dhanoo gam laga dhigay, wiilashiisii isaga is raaciyey baa intaad soo gashaan baad waxay isku circiirsanaysaan wax horoo lasoo dhaafay, wax jiro faan aan meesha loo joogin, idoor dabada u riixayo, qaar Majeerteen u dhiikinayo. War dad meesha tacsi baa taalo, ma taala cay, ma taala qabiil, ma yaalo inaad isriiriixdaan, inaad ku yani tirahdaan wasaq baa meesha idin taalo. Ninka la dhaho Harles, Harles oo in adeer mar waa lagaa xishooday, waa lagaa xishooday. Tacsi baa meesha taalo, tacsi ayaa meesha taalo. Dadka dhintay ha ku diganin, waa lagaa xishooday, 10 jeer baa lagaa xishooday. Haddaad rabtid ninka Libaax Laas Qora la dhaho, shaqsi ahaan u abaar, waa shaqsi, waxay qofnama matalo. Nuux Maxamed Cumar ma bedelo, maxay ahayd, mana matalo reerku kasoo jeedo. Shaqsi ahaantiisa u abaar iyo afkiisa iyo dowladda Puntland u shaqeeyo. Puntland buu u shaqeeyaa, Puntland ku maak. Ninkan wuxuu ku shaqeeyaa afka Dani, kuma shaqeeya af maxay ahayd jifadiisa, af qabiilna kuma shaqeeyo, jeebkiisa iyo calooshiisa iyo Dani buu u shaqeeyaa. Marka annaga hanagu diganina, hana cacaanina. Dadka dhintay waxba yaa laga sheegin, tacsi baa u taalo, yaan loo aflagaa doonin. Ilaa shalay ilaa maanta waan arkaa waxaan meesha joogin baa ku hadlaysaan. Waxaaba arkayba Warsangeliga oo dhanba inay rabaan labadaas reer inay isrogaan, wanaag ay u wadaan maba arkinba. Kulligiin waxaa rabtaan in labadaas reer ay isdibtaan, ilma adeerta ah, gacanta midig iyo gacanta bidigta ah. Wax kaloo soo marka dhibaato yar ka dhaco wadanka, waxaan arkay marka wax yar ani waan darsayay, wax yar ma ka dhacay halkaa haa, dadka ugu horeeyo oo raba dhibaatada sii hurinayo, qol walba taagan, meel walba taagan, waa idinka weeye Warsangeli. Waxa dadka isku sii hurinayo, dadka islaamka markuu wax ka dhaco waa la dejiyaa. Tacsi baa taalo, reer dhan nin iyo shantiisa wiil ayaa god wada galay.
Bes waana ka dhamaatay, waana ka dhamaatay.
May, wax yar iigu dar, hal minute iigu dar, hal minute iigu dar, waa dhameynayaa.
Soo qabsameeyey.
Marka ilma adeerayaalow, caydan iyo borbogantadan meelaha la taagantihiin joojiya. Hartigana waxaan u sheegayaa arrintan inay si degdeg usoo galaan. Arrintan arrin siyaasadeed wey, siyaasad baa lagu kuleh, Puntland baa lagu kuleh, Somaliland baa lagu kuleh. Kaalaya soo gala oo dadkan kala qaboojiya. Warsangeli kalena dab bay sii shidayaan, wax ay hagaajinayaan ma arko, waana ka bax.
Bal saaxiib, igu xijin saaxiib.
5 daqiiqay saarniya, 5 daqiiqay.
Saaxiib, horta igu celi
Niyo qolkan haddaad u baahatay libaax baan ku dhufsanayaa. Anigu bisada Laas Qore baan ku gardaroonaya iyo reerkooda Maxamed Cumar baan ku gardaroonaya inaade sida caadiga wiilkii Jibriil Axmed waan soo dhacayo. Inaadeer, muudkala, muudkala. May maqlaysa, Suldaanow?
Ha.
Suldaan, may maqlaysaa inaadeer?
Shaqo yar baa.
Horta bal waqtiga iga saar.
Inaadeer, abwaano isug, abwaano isug, abwaano isug. Inaadeer, laba kelmadood baan dhahayaaba. Niyo waxaan arkayay dad badan. Horta inaadeer, 5 daqiiqay saar ama 1 daqiiq ama 2 daqiiq, waxa rabtid saar. Libaaxa baan dirsanayaa caawa. Waxaan rabaa reerkii Maxamed Cumar baan dhabayaa.
Sida caadiga.
Maxamuud Cumar wasiye wareer bal aamus.
Midgihii
Hooyadaa Maxamuud Cumar wasiye, Nuux Cumar baa tahay, laangaab laangaab dhalay baa tahay.
Diri dhukanaya baan dhabayaa.
Hooyadaadii jeedalka loo qoray wase hore cergaabaa.
Qolkana waaba kiraysanayaa caawa.
Maxamuud Cumar maxaa ka rabtaa nin? 100 jeer baa kaa xishoonaya.
Qolka waaba kiraysanayaa inaad dhegeysta.
Hooyadaa kira oo wase Maxamuud Cumar af kala baxin, Maxamuud Cumar reer ballaaran weeye.
Midgaan midgaan
Orodoo cergaab aad.
Libaaxa adeer.
Adaa isimadaada iyo carruurtaada laaya oo maanta sax laaya.
Bisada Bisada ha lay keena caawa, bisada idinka aroosaya.
Hooyadaa libax laas haddaa rabtid. War baa aamusan iyo libax laas haddaa rabtid iyo hore meelaha ugu tagniyo.
Hooyadii
Laakiinse Maxamuud Cumar ma
Bisada Laas Qoray baan idinka aroosaya caawa mushaxarada Maxamuud Cumar. Waxaad tiraahdaa wiilkaa Jibriil Axmed baa naga guursaday dhaha jilicsan yahay.
Wareere wareere Maxamuud Wareere Wareere libax laas qoray shakhsi weeye.
jilicsan. Dadkan dadkan iga dadkan iga
Maxamuud Cumar u caaya Maxamuud Cumar af kala baxniyo.
Dadka daadi midgahan midguhu dhaleen daadi miya guryahooda
Qolka kiraysanay.
Cuqdad war baa aamus.
Baasha xaalad
Cuqdad Maxamuud Cumar baa cuqdad Maxamuud Cumar baa Laangaab labada qof iyada laangaabka.
Midgaha daadi awow. Ma maqlaysaa Suldaan? Ma maqlaysaa Suldaan? Midgahan caawa waxaan rabaa gabadha bisada Laas Qoray baan ka aroosayaa. Maxamuud Cumarow ii mushaxarada bilaa hooyadii dhashay oo dhunkatay.
Wareere day qabiil Nuux Cumar baa u tahay.
Aniga muudgal muudgal Adigu biyi door baa tahay hooyadaa wase waxaad u dhimatid ma garanayo.
Nuux Cumarna Cergaaba laga soo qaxay marra jeedal baa lagu qoraa. Wareere kaalay, su'aal baa ku weydiinaya. Wareedaa wareere day.
Midgaha iyo midgaha ku
Aro isinkaaga carruurtiisa lagu laayay Cergaaba isaa qulaayeen. Muuse Ismaaciil laayeen oro u saar.
war Caaqilkaagii baa gataan lagu dilay bilaa
Meeg ma la qaadanaysaa ama iska daada?
Oro isimadaada iyo carruurtaada laynayo Cergaaba lagu laayay oro saar.
Caaqilkaagii miyaana gataan lagu dilay aadan diri aadan
Hooyadaa Maxamuud Cumar wasi Maxamuud Cumar reer ballaaran weeye, sharaf loo kaa degan.
Anigu Allah hooyadii ku yaalay wada
Odayga Cumar baa taagan tahay. Oday adaa odayga Cumar taagan, odayga Cumar baa taagan hooyada jeelka loo qorjiyo Boog yahay, boogtu dhashay niyo boog baa tahay.
Maxaad la calaacalaysaa bilaa hooyadii dhashay? Maxamuud baan idinka celiyaa hooyadii wase.
Bal muudka
War waraader Maxamed iyo nimanka Yuusuf.
Maxamuud baan idinka celiyaa qaxbad baa
War Maxamed iyo Boogos nimanka Yuusuf weeye day waryaa.
waad wada qunuucaysaaneedi kaalaya Maxamuud baana gumaadaye nacalaa qaxbadiina dhashay.
War heer kaalay.
Maxamuud iga
Maxamed soo nimanka Yuusuf baa Maxamed iyo adeer waa si kaaxigaan, Maxamed iyo waa si kaaxigaan adeer gac iyo Boogos. Hooyadaadii Nuux markaa
Inaad ballaari ilmaha yaroo jibigan hoos iga gey bisadan
laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Bisadan caawa kasoo doontay reerkana inaad ere mudiga gey ilmaha yaroo.
Wareer Sultan ma maqlaysaa?
Bisaday kor kaale inaad ere qolka libaax waa ku dhufsanayaa waa ku meerinayaa kaale bisaday.
Sultan waxaa naga turjumiyo laangaabka laangaabka loo soo qabtay.
War Suldaan uu ninkaas waa digay, ninkaana wada fariisan maayaan.
Ilmaha yar ilmaha yar iga deji.
Marka hore inoo wada niyo.
Wareer Sultan waxaa naga turjumiyo.
Hadalkay sii qaadanaya waa sii dhigaya.
Ilmaha yar iga deji.
Cuqdad Maxamuud Cumar buu qabaa.
Caawa reerkii waxaa ka aroosayaa bisadan ka aroosayaa cuqdad hooyadii wase waxaa idinku jirta.
Bal ha la soo Waddan ma baaranaya.
Bisada ma joogtay hore meelaha ka doonaniyo.
Oy oy oy.
Meelaha ilmaha bulshada
Qolka meeg buu furan yahay. Haddaad filinkaa keenteen musangeliyo qolka meeg baan ka dhigayaa wallaahi.
Suldaano, in adeer meega free in adeer meega free ka dhig.
Maya, inaad u kaadiyo Suldaanow, may maqlaysaa?
Meega waxaa ka dhigtaa lacag ka dhig, koonis ka dhig, haddii kalena qof
Koonis weeye.
Waxaa ka dhigayso
walba in adeer meega soo ag dhig oo sida caadiga toobigaaga ayaa lagaa leexin ku soco, haddii kalena na wada daadi koonis
Inaad
Kuwa
qofka diyaarada soo dirsadaa libaax.
Inaad horta wixii amniga ku qabanayso adaa u xoraa.
Inaad horta ka badan baad
Ninku haddeer nin buu la hadlaya, ninkiina waa digay joogo qofkuna hadduu
Maxaa
bisadan rabaa inaa caawa aroostay inaad ere.
Libaax hoos buu joogaa suldaanka oo in adeer libaaxna hoos buu joogaa toobiga hore inooga wada.
Bisada iisoo qaba bisada Laas Hore iisoo qabtaa.
In adeer ninku hoos buu kaa joogaa dee waxaas waa ceeb in adeer kor uga.
Bisada iisoo qabta, bisada iisoo qabta.
Nin kaa maqan miyaad qabsanaysaa marka?
Dee inaad ninku ma joogo, ninku waa kaa degay, ninku kaa ninkaa degana Hore inoo wada.
Hoos buu ku gargar hoos buu ku gargaranaya halaysoo qabta ilaa hooyadeed dhashay qalbadan caawa jebinayaa.
Haa, muud marka gala, muud ii gala, haa, muud ii gala. Wareer horta waana salaamay asxaabta inta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba, aad iyo aad baan u salaamay. Niman yahow, horta dadku tol weeye. Tolkana waxaa laga hadlayay dee dhibaatada wixii maslaxadu in laga shaqeeyo, in la iscaacaayo oo wax macnaha ku jiraa ma jiraan. Waa in maslaxadda tolka markaad maslaxad ka shaqaysaa waa inaad si caadi u hadashaan inoo waxa weeye nabadda dadka aad nabad u gudbisaan inoo halkan baraha bulshada ugu gudbisaan, laakiin ma aha inaad waxa weeye wax cay iyo waxyaalo qurun iyo inaad ka sheekaysaan. War waxaa laga fiican qolkuna waxa weeye.
Asalaamu calaykum Suldaanow, yay tuuray? Bal inaad rukaadi, inaad yay tuuray qolkaanoo saaran baan sugaayay.
Ururiyo wey.
Yaan lay tuuri inaad kan yare kan yaree naxsan, Kan yaree naxsan korna gey, kan yaree hadlis ugu qoran tahay korna geyniyow, korna geyniyow.
Jecel yihiin bay meesha
Waan wasayaa ani korgey.
Adiga isaga. Dhufta qolka marka leftoodka qarxiya
Haalis haalis.
Ciyaalka jibiyada la waso Ciyaalka
Daaqadaha daaqadaha.
Inaad war halkanaad tuurinaysaa hooyadaa wase.
jibiyada suldaan jibiyada cararaya kuwa yaraa
Car car fadhiiso.
Wani orod soo aarsan bilaa hooyadaa
Waxa ninkii ninkii walaalkii magta ka qaatay, ninka walaalkii magta intuu ka qaatay gaadhiga ku iibsaday.
Orod soo aarsan bilaa hooyadaa dhashay.
Waa run dee gacma yare inankiisii waa la dilay.
Orod meyd baa ku yaalla guriga. Meyd baa gurigaaga ku yaalla.
Gacma yare wiilkiisii waa la dilay. Maxaa la qunuudaysaa?
Inaad suga horta
War korna geyniyow.
Orod soo aarsan ilaa hooyadaa Midgaan iyo midgaan ku
Hooyadaa wase waa lagu wasayaa niyow.
No free, no free, cay, no free, cay.
Adiga Isaaq baa kaa adeegtay.
Orod soo aarsan
Korna geyde.
No, no, inaadeen.
baa hooyadaa
Isaaq baa ku wasay niyow. Jifin yar baa inta kuu timi adoo boqorkaaga
Saaxiib mawduucaaga yaa lagaa
Niya.
waxaad keensatay ciidan Somaliland aad keentay.
Fiican baad haysataa suldaan, dadka iska jibcaytanaya.
Orod soo aarsaniya. Maxamed baa aabbahaa dilay.
Oy oy, dega dega dega, no free cay adeer. Qolka qarxista halkaas ayna saaraya ku baashaala. Iga degaa di kala adeer, qayl anuu cay ma rabo bilaa lacag.
Suldaan, adigu barnaamijkaaga adaa leh.
Anigu dadkan horta qalbadu shaban tahay oo dadka waxa weeye dheeqaysanayo oo dadka dhaawacyadu u yaalin ku dheeqaysanayaan iyo qolka ka ogolaan.
Mawduucaaga ku socoto, mawduucaaga ku
Macnaha dadku waa ceeb wey.
Nacalad baa adiga waalidkaa dhashay dadka aad nabradooda ku tutujin iska daa dhilaa ku dhashay.
Haa, wixii iyagu dee waxa weeye haddaad dhaqaala ku xidhayso wixii ayagu qolkaaga adaa leh. Marka niyow waxyaalaha aynu ka hadlayno qofkuna marka toobin.
Ninku hadduusan tacsida ka qayb qaadanayn ninka qolkay ku caytamin.
Haa, qofku waa inuu ka
Tafiid ha keeno qolka lacaga soo dhigo.
Haa, toobinka qofku waa inuusan ka leexan. Toobinka meesha lagu hayo waa inuusan ka leexan. Marka niyow
Soo qabo geesi, geesi soo qabaniyo.
Meeshan niyow waxa yaal dad tola baa laga hadlayaa, dhibaato kala gaadhay. Niyow ninkii aan tacsiya ka qayb galo nabad fariin gudbinayn, waxaan leeyahay barcayda yaro meelaha laysku caytamo lagu dheeqaysto la aad. Haa, cayduna wax fiicanba maaha.
Wallahi ma maqla miyaa?
Ma dhamaysteen hadalka?
Niyo anigu ilama maqleen,
Libaax laas qoray soo qaba inaadeen. Teeda kale kooniska haddii wax lasoo dirsanayo ugu yaraan diyaarad baa lasoo dirsan karaa. Haddii kalena in adeer toobigaaga hore uga sii soco.
Ugu yaraan
Soo qaba libaax laas qoray.
Anugu meesha toobigayga haddaa iga leexinaysa ugu yaraan diyaarad soo dirsan.
Toobiga inaad anigu meeshan tacsi baan waxa weye dad family
Oo ma maqlaysa?
Libaax laas qoray inaadeer.
War inaadeer daadi daadi inaadeer daadi, anaa diyaaradda diraye, daadi dadkan daadi niyow, dadka daadi.
Maya suldaan
Dir
Waa nala kulligaan waa nala daadinaya diyaaradda dir. Waa nala daadinaya in adeer.
Wallahi waa daadinaya.
Oo ma maqlaysaa?
Hadda ku dhufo.
Abasuga abasuga aba ukaadsha ukaadsha ilmaadeer ukaadsha. Dadkan soona qabo ninkii soona qabo inaadeer soo qabo kurtugeed ku dhalay soo qabo soo fuul ayadaa yaa
Kuu keenaya Ku dhufo waa kuu keenaya.
kun baa iga haysaa nafarkii degay.
Khadka ka culus inaadeer. War maqsuuda aniga ii dhiib inaadeer. War inaadeer waa la maqlaa soo maha. Waxa weeye Ha, khadka ka culus.
Geesiyow.
War anaga tacsi baa noo taala maaragtay isugu inaadeer geesi oo waxa weeye tacsi baa noo taala Maxamuud Cumar haddaan nahay.
No, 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 war niyow libaaxow inaadeer libaaxow libaaxow inaadeer sugniyow ninkan waa laga gubaya inaadeer kun inaadeer maxaa tiri?
War maxaa Maxamuud isugu qodanaysaa
Maxaa qolka soo qabo? Waa maxay qolka? Kun baan dirsanaya, kun baan ku wasaya, kunkaan soo dirsadaan dee haday haystaan
Diyaarad diyaarad war diyaarad dir dee.
Diyaarad diyaarad
inaadeer gabadhan inaadeer gabadha sharafay sharafay adigu iska dig inaadeer deeq quruxay sharafay inaadeer adigu gabadha laba googoosto ninkan qol kale inaadeer.
Dhamaayo qolka waa kaaga degaysaaye. Qolkii wax ku dhufan
Gabadha diyaarad bay ku degtaa.
Wallahi diyaarad waa iga qaalisan.
Inaadeer qolka inaadeer miyaa lagu tuugsanayaa niyow inaadeer maxaa sida Soy soydi inaadeer soy soydi inaadeer waxay ka bilaabataa kun xataa
Thank you inaadeer. Thank you inaadeer.
Geesiyo master baa ku hadlay dhegeyso.
100 baa qofku ku dejin karaa.
Geesiyo master baa ku hadlay dhegeyso.
Ninku ku dirsaday waa sax weeye.
Kun baan dirsaday hadda maxaa siya?
Halkaagaa saarnow Halkaagaa saarnow muudka iska gal markuu yimaadana dhagaha ku dhufo.
Inaadeer soo fuul soo qabo wallaahi inaadeer soo qabo wallaahi dhegeyso
Geesi markuu yimaado sultan.
dhegeyso. Inaadeer wallaahi markuu yimaado waa u joogaa libaaxow libaaxow waa u joogaa inaadeer markuu soo fuulo wallaahi ilaah baan ku dhaartay reerkan dhan xaabaan ka dhigayaa niyo iyagaa keenay ninkii keenay Somaliland ciidankooda baa raba inuu maanta igula qaato may adeer gacali ninkii meyd la sidaa kaa la sii sido yubbaad keentay niyow Nuux Cumar ismaba saarna.
Nuux Cumar ma iyagaysi saaran haaxay Nuux Cumar, Nuux Cumar inaadeer, Nuux Cumar fuftadaad kaga taala. Wallaahi bilaahi talaahay, dhegeyso, markii walaasha walaalkaa uga hiilinayay anigo wax badan baan halkan aanan keenayn ninka keeniyo. Wallaahi ma degaya inaadeer Suldaanow, ninka soo qabtaniyow. Wallaahi taariikh baan tirinayaa.
Goob yimaada dhagaha ku dhufo.
Oo kan Isaga laftigiisaan u abtirinayaa oo meesha reerka odayga dhalay baan u abtirinayaa niyo, iska daa wax kale.
Adkaat.
Ma maqlaysaa geesiyo? Ma maqlaysaa ina adeer? Ninka hadda waa maqan yahay. Goortuu soo fuulo dhagaha ku dhufo, hadeerna dhalinyarada kala siisii waqtiga.
Ah, waa caadi inaadeer, ku socda, ku socda.
Raac gobnimada ka raac.
Libaax laas faray, libaax laas faray, ballaari bow daqiiqadahana ku xidh, libaax siiya bal.
Libaaxa la asqoray, odayga daayo waa lagu dhiiqaystay. Soo ful libaax, hadal libaax.
Laguma maqlo.
Cuqdad Maxamuud Cumar qaba, cuqdad Maxamuud Cumar dad qaba inaadeer, cuqdad Maxamuud Cumar dad qaba inaadeer, anagu lama sheekaysanayno. Cuqdad Maxamuud Cumar waa loo dhiman karaa, ma garat. Halkan waxaan uga mahad celinayaa nimankaas waxa weeye maaragtay anigu labada garabba waxa weeye waa labadeedi garab, waa labadeedi ehel, waa waxa weeye waa faamiligeygii. Ilaahay ha kala qaboojiyo nimankaa reer Xaaji oo kala dhex galana. Waa waxa weeye waan u hambalyanayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay reer Xaaji waad mahadsantihiin. Dee nimankii Dubaysla inaadeer ma aqaan tolnimadii way shaqayn weydo, meeshii way ima waayeen oo nimanka Dubaysla ma aqaan xarash baa loo hayaa, ma garatay? Ma aqaan dee tolka waxay u ima waayeen meesha. Marka waxa weeye Dubays oo idinkuna dee far baa idinku godan maada riyaal, ma garatay? Marka anigu xitaa kubadda xitaa maanta ma daawan, ayaabahan xitaa wallahi kubad iyo wax inana daawan. Marka inaad insha Allah wanaagga ka shaqeynana insha Allah labadaa reer oo faamiliga oo waxa weeye faamiliga oo wada dhashay oo ehelka wiil iyo abtigiisa. Anigu labada dhinacba dee waxa weeye labada dhinacba faamiligayga ku dhintay, ma garatay? Jaamacan Allah u naxariistee, waxa weeye adeerkay waxa weeye eedaday baa waxa weeye eedaday waxa weeye adeerkay waxa weeye maaragtay eedaday baa waxa weeye bay walaala yihiinoo Allah u naxariistay. Jaamacna waxa weeye faamili baan, labada dhinacba faamili baan ahay anagu dad ka dhintay. Marka inaadeen anagu dad walaalaa oo ehel oo wada dhashay oo labada dhinacba wallaahi bilaahi yarka Allah u naxariistay Jaamac Boogastabe waxa weeye faamiligaygu ahaa, eedaday bay walaala ahaayeen, ma garatay? Xagga kale ilmaabtiyahay baa ku jiray. Marka inaadeen annagu waxa weeye laba reer oo faamili oo ehela oo halkaas waxa weeye ilaahay waan u mahad celinaa beesha reer Xaaji iyo waxa weeye Faadax Xanaano iyo xildhibaankooda iyo waan u mahad celinaynaa say waxa weeye reer Xaaji oo dhan. Waxaan leenahay in maadeer waxa weeye Warsangeli waa waxa weeye hawshaa dhameeye. Reer Xaaji waxaa soo go'aamisaan Warsangeligan, waa inaa waxaa soo go'aamisaan Warsangeli oo la timaadaan Warsangeligan ururiska la isku keenkeenay ee waxa weeye midna dee nimankii Dubeys far baa ku godan oo waxa weeye tolkood waa dadkii haddii Cumarkii ay seexdeen Dubeys soo.